Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed soo martay ama ciyaartooydii cuslaatay iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaa jooga wasiirkii isboortiga iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha guud wasaaradda, agaasima waaxeedyada, la taliyaha wasiirka iyo saxaafadda. Cayaartooydii hore aan haddeer ishor fadhino anigaa dalbaday. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan ku guto waajibkayga, ka tacsi guto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen marxuum Xuseen Cali Cabdulle Coonka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isaga oo taariikh fac weyn ku leh isboortiga Soomaaliyeed, una soo cayaaray kooxo fara badan oo ay ka mid yihiin Otobaarka, Badda, Dir, Booliska iyo Horseed. Sidaasi lamida wuxuu macalin usoo noqday kooxo kala duwan: gobolka Banaadir, Madbacadda Qaranka, dowladda hoose, dekedaha, Daalo, Gaasko iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa hadeer agaasimaha garoonka Istaadi Muqdisho, Istaadi Banaadir aan dhehe, raalli ahaada ayuu ahaa. Wuxuu ifka kaga tegay laba caruur, laba gabdhood iyo saddex wiil, shan caruur ah. Waxaan la wadaagaynaa qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa tacsidaas. Waxaana leeyahay innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, intuu ka tegayna dhaay xasilan Allah ka dhigo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Intaas kadib, kulankan maanta aan la qaadanayno cayaartooydii hore ee Soomaaliya ma aha kulan aan ku doonayno keliya inaan isku aragno ama sawiro iskaga qaadano ama aan intaan ku sheekaysano aan ku kala tagno. Waa ogahay waxaa kasoo qeyb galay cayaartooy qaranka Soomaaliyeed matalaysay oo qurbaha ka yimid. Waa ogahay waxaa jooga cayaartooy fara badan oo dalka gudihiisa ku nool oo maanta kasoo qeyb galay. Waa ogahay weli waxaa maqan cayaartooy kale oo jooga magaalada. Kulankan isbarasho keliya maaha, kulan isxog wareysi keliya maaha, kulan isu cudurdaar keliya maaha, kulan aan rabno in xaqiiqada dhabta ah oo ciyaartooydii hore ee Soomaaliya aan ku ogaano, gaar ahaan aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ka wasiir dhalinyaro isboorti ahaan inaan ku ogaado aan rabo. Waa ogahay dad fara badan oo xanuunsanaa jira, intii aan meesha soo gaari karin inaan ogaano, meelahoodana ugu tagno haddii Allaha awoodda leh ogolaadaan rabaa. Waxaan rabaa cayaartooy waxaan ogahay duruufo adag ku nool, shaqooyin ad adagna qabta. Haddii la heli karo, dowladdu waa weyn tahay, wasaaradda dhalinyaro isboortiga keliya maaha, dadka magaca iyo sharafka iyo karaamada usoo hooyay qaranka Soomaaliyeed in la dayaco maaha. Fursadda ay adeegyada culculus ay hadda sharafkooda iyo kan qaranka Soomaaliyeedba wax u dhimaayo haddii laga weecin karo, diyaaran waxaan u ahay inaan horkaco oo la helo si shaqo ka munaasabsan magacooda iyo kan qaranka Soomaaliyeed loogu bedelo lala raadiyo. Taasna waxaan dhiirigelin uga haystaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoonka golaha shacabka oo aan ka tirsanahay labadaba xildhibaan Golaha ka tirsanna waan waxaan rabnaa marka annaga oo isku meel ka duuleyna, idinkoo is og fursadda midba midka kale sida loo kala nugul yahay inaan isu hormarino, sida loo kala nugul yahay inaan garabka iskugu qabanno, sida loo kala nugul yahay inaan isu soo hormarino ood idinkuna qayb ka qaadataan. Laakiin kan maanta qadada heli kara iyo cashada iyo quraacda aan ka soo hormarino kan quraacda iyo cashada heli kara, kan quraacda iyo cashada heli kara aan ka soo hormarino kan quraacda keliya heli kara, kan quraacda keliya heli kara aan ka soo hormarino kan albaabka uu oodan yahay. Haddii Allah awoodda la ogolaado inaad taas gacanna nagu siisaan, aan ka wada qayb qaadano, rag iyo dumar qofku yahayna aan saas u garab istaagno dhammaanteen. Anigii wasaaraddana waxaan diyaar u nahay inaan albaabadaas sidaas u wada garaacno, intiina maanta joogtaan iyo inta kale ee magaalada ku maqan aan sameyno registration ama diiwaangelin ciyaartooydii hore ee Soomaaliya. Taasaa marka waxaa lagu ogaanayaa sida wax looga kan xanuunsan inaan caafimaad la doonno haddii Allah awoodda la ogolaado, daawo ina Ilaahay ugu daro, daawadaas aan la raadino insha Allah. Taasaan rabaa inaad gacan nagu siisaan, taasaan rabaa inaan ka wada shaqeyno, taasaa u xil saaran yahay la taliyaha wasiirka Odor Rombe dhinaca isboortiga in aan si cad liiskaas u helo. Waxaa jira waaxyo haddeer samaysan, waaxda isboortiga jirta, waaxda horumarinta isboortiga jirta, waaxda garoomada jirta. Kolley waa hadda wixii aan wasaaradda ugu imid, laakiin waxaan wadaa inaan isbeddel ku sameeyo waaxyaha wasaaradda, waayo saddex waaxda oo hadda aan sheegay waa halkii waax oo horumarinta isboortiga ahayd. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan ugu imid 9 waaxood oo magacaaban iyo 6 kale oo aan magacawneyn, laakiin agaasim waaxeedyadii oo noolnool ay taagan yihiin. Advisorsaa jira, focal pointyaa jira, wixii wasaaradda ku shaqeyn kartaan kusoo reebi doonaa. Dhib male, tartiib halka qof leeha iska damiyo. Waxaan kusoo reebi doonaa shaqada ugu siday ugu habboon tahay, cidda ugu habboon iyo structure inta hadda aan sheegay ka kooban ayaan sameyn doonaa. Waaxyahaas iyo inta isku celcelino 16 wasaarad qaadi karta ma hayno, laakiin markaa ugu yar tahay ilaa 5, ugu badnaato 6 ilaa 7 aan ka badnayn ayaan kusoo reebi doonaa. Inta ka horeysa marka waaxyaha hadda jira sidaasay ula shaqeyn doonaan, gacan uu siinaya, laakiin waxaa iigu xil saaran diiwaangelinta la taliyaha wasiirka, haddii iyagoo asoo kaashanayo waaxyahaas kale ee hadda jira. Haddii Allah awoodda la ogolaado waa kor istaagaynaa, saasaan mid mid wixii la qaban karana uga qabanaynaa Ilaahay hortiis. Waana mudan yihiin in lala qabto oo la ogaado oo qaran Soomaaliyeedoo jira oo taagan oo ogaan waaye dadkii magac iyo sharafka iyo karaamada usoo hooyanay suurtagal maaha. Marka taasaan ku kala warqaadanaynaa. Soo dhawaada, wabilaahi towfiiq.